Suudaan ayaa sheegtay inaanay aqbalaynin fikirka ay Itoobiya soo jeedisay ee ku saabsan qaabka loo buuxinayo biyaha biyo xidhaanka lagu muraysan yahay ee ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa sheegay inay dowladdiisu aanay aqbalaynin fikirka ay soo jeedisay Itoobiya. Dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan wadahadaladii u dhexeeyey ee xalka loogu raadinayey muranka biyo xidhaanka ka dhashay ayaa istaagay. Hase yeeshee, Masar ayaa toddobaadkan cabashadeeda ku aadan webiga Niil ee Itoobiya kala dhexeeyo u gudbisay Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk diidmada fikirka Itoobiya waxa uu ku sababeeyey biyo xidhaanka Itoobiya uu dhismihiisa gabagabada marayo inay jiraan qodobo dhinaca farsamada oo aan weli wax heshiisa laga gaadhin. Masar iyo Suudaan waxay cabsi aad u weyn ka qabaan biyo xidhaanka Itoobiya ay dhisayso haddii lagu bilaabo qabashada biyaha webiga Niil inay biyo yari soo food saarayso dalka Itoobiya oo mashruucan balaayiin dollar ku bixiyey si uu uga baxo baahida dhinaca korontada ka haysata. Waxa uu qorsheynayaa bisha Julaay ee soo socota inuu bilaabo kaydinta biyaha biyo xidhaanka uu u baahan yahay. Saddexdan dal bilooyin ka hor shir si wada jira ay u soo qabanqaabiyeen Maraykanka iyo Bangiga Adduunka oo ka dhacay magaalada Washington ayay markii ugu dambeysay ku kulmeen, balse kulankoodaasi ma uusan ahayn kulan fiican, waxaana uu kusoo gabagaboobay natiijo la'aan. Gaar ahaana dalka Itoobiya heshiiskii ugu dambeeyey waxa uga baxay, iyadoo uu sheegay heshiiska uu soo jeediyey Maraykanka iyo Bangiga Adduunku inuu u janjeero dalka Masar, isla mar ahaantaasina aanu ahayn mid xaqa, waxaana uu sheegay inaanu qaraarkaasi waxba ka jirin.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.